Guddida qandaraasyada qaranka ayaa maanta shaaciyey shirkadihii ku guuleystay mashaariic ay hore u baahiyeen, waxaana halkaasi kaga dhawaaqay gudoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaan u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno sidii loo kala helay qandaraasyadii toddobada ahaa ee aynu furannay 16-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Deyrka jaamacadda Burco waxaa kusoo tartamay 34 shirkadood, waxaa ku guulaystay Nal Construction Company. Dhismaha lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Boorame waxaa kusoo tartamay 20 shirkadood, waxaa ku guulaystay Naasa Hablood Construction Company. Dhismaha cisbitaalka degmada Oog waxaa kusoo tartamay 27 shirkadood, waxaa ku guulaystay Alnuur Construction Company. Dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka Arabsiyo waxaa kusoo tartamay 31 shirkadood, waxaa ku guulaysatay Bino Construction Company. Dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Baligubadle waxaa kusoo tartamay 24 shirkadood, waxaa ku guulaystay Tayo Dhis Construction Company. Dayactirka iyo dhismayaal lagu kordhinayo xarunta Biyo Kulule iyo Abaso waxaa kusoo tartamay 10 shirkadood, waxaa ku guulaystay Som Camil Construction Company. Dhaamka Bohol Qowlo waxaa kusoo tartamay 12 shirkadood, waxaa ku guulaystay Modern Enterprise. Dhammaan shirkadaha guulaystay waxaan kula dardaarmaynaa inay qaranka u dhisaan dhismo tayo leh. Shirkadaha hadhayna waxaanu leenahay qandaraasyadii weli fari kama qodna, soo dadaala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddida qandaraasyada iyo shirkadihii u tartamayey.
Sidaynu isla ogeyn, toddobadan mashruuc ay dowladdu leedahay waxaa kusoo tartamay 158 shirkadood. Dhammaanteen waxaan isla ognahay waxaa guuleysan doonaa in idinka mida uun, dhammaanteen wada guuleysan mayno. Shirkadaha guuleysta waxaan kula dardaarmayaa amaan ka rajeynaya wax fiican inay qaranka u dhisaan, ammaanadana xafidaan. Kuwa kale ma odhanayo way guuldaraysteena, waxaan odhanayaa iyaguna insha Allah bidmillahi kariim inay soo dadaalaan.
Anigu dee waa la sheegi doonaa, waxaa inoo yaalla meesha liiskii ciddii wax heshay.
Maanta waxay u badan yihiin mashaariicda horumarinta caafimaadka. Caafimaadkuna waa noloshii. Waxaa loo baahan yahay markaa xukuumadda Somaliland oo waayaha maanta adduunyada ka dhacay, iyadoo dadku wada ogyahay masiibada, yani xanuunada dhacay, haddana waxa ay xukuumaddu ku dadaalaysaa inay mashaariicda wixii ugu jiray, muxuu ahaye, qorshaha miisaaniyadda sanadka inay fuliso.
Halkan waxaanu anu ka hadlaya magaca shirkadda Taya Construction. Dhowr gooro hore waan kusoo tartamnay, maanaan helin, maanta waanu ku guulaysanay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inaanu dhismo tayala u dhisi doono qaranka.
Dee waa hambalyaynaya haddiina laga helay dhammaanna kuwa helay iyo shirkadaha helay ee aan isku dee shirkadaha nahayna waan iyagana waan ugu ducaynaya inuu Ilaahay iyagana u fududeeyo. Dee waa sidaas.
Waxa weeye sida aad u soo dhigteen ee aad u doonaysaan, ballan waxaan ku qaadaynaa waxaanu ku darra mooyaane anna waxba ka dhimin.
Horta hawshii wacan bay u socotaa, alxamdulilah. Tallaabo wanaagsanoo xagga horumarka ama cadaaladda ama shaqooyinka tadawurka samaynayaan way ku socotaa, si wanaagsan bay u socotaa.
Nasra Caaqliyare, Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.